Fitaax Cali Kulmiye, Mahad Maxamed Salaad, Xuseen Cabdulle.
Qadar Cabdi Diiriye waa codeeyey. Nasteexa Cali Diiriye waa codeysay. Cabdiraxmaan Muumin Xasan waa codeeyey. Nasre Maxamed Cilmi waa codeysay.
Cali Cilmi Ibraahim. Garaad Cismaan Maxamuud.
Waa doorashada guddoonka midowda dhalinyarada beelaha Yabar Madaxweyne oo ka mid ah beesha Xawaadle ee ku nool gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doorashada guddoonka ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 70 ergo, kuwa oo ka dhashay beesha, iyadoona musharaxiinta ay kala ahaayeen musharax Cali Cilmi Ibraahim iyo sidoo kale musharax Garaad Cismaan Maxamuud. Musharaxiinta oo ah kuwo aqoon-yahano ah ayaa waxaa doorashadooda ka qayb galay dhalinyaro isugu jirta aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo weliba marsharaf kale. Ka hor doorashada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaarka ururka dhalinyarada beeshaas, isigoona markaasi soo dhaweeyey xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay.
Maantay waxaan u taagannahay oo halkaan isugu imaanay waa doorashada guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Yabar Madaxweyne ee gobolka Banaadir. Muddo dheer iyo waqti dheer aan soo qaadanay, Ilaahay xamdigiisa waxaa ah inaan maantay howlkii aan wada joogno oo halkaan ay noo qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmi insha Allah inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo dan u ah dhammaan Yabar Madaxweyne iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wax wada anfacaya.
Intaa kadib waxaa la gudagalay doorashada, waxaana 70-ka ergo ay u kala codeeyeen labada musharax ee kale ah Cali Cilmi Ibraahim iyo weliba Garaad Cismaan Maxamuud. 59 cod waxaa ku soo baxay doorashada guddoonka dhalinyarada beesha Yabar Madaxweyne Cali Cilmi Ibraahim, halka 11 cod uu helay Garaad Cismaan Maxamuud. Sida ay guddiga hore ay u shaaciyeen, qofka ugu codka badan ayaa noqonaya guddoomiyaha, halka qofka ku xigana uu noqon doono guddoomiye ku-xigeen. Cali Cilmi Ibraahim ayaa si rasmi ah uga guuleystay guddoomiyaha midowda dhalinyarada beesha Yabar Madaxweyne, waxaana ku-xigeenkiisa loo doortay Garaad Cismaan Maxamuud, sida natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddoomiye Cabduqaadir Cabdulaahi Aadan.
Waxaa ku tartamaya guddoonka dhalinyarada ama beelaha Yabar Madaxweyne laba musharax oo kale ah Garaad Cusmaan Maxamuud iyo Cali Cilmi Ibraahim. Sida aan horudhaceena usoo sheegnana waxay ahayd in ay ku kala qaadaan tira cod dheeri ah, yacni guddoomiyaha, kadibna uu noqdo ka kale guddoomiye ku-xigeen. Codadka guud ama codbixiyaasha guud waxay ahaayeen tiradoodu 70, laga soo kala xulo beelaha guud ee Yabar Madaxweyne. 70-ka codbixiye ee musharax guddoomiye Garaad Cusmaan Maxamuud waxa uu helay 11 cod. Musharax guddoomiye Cali Cilmi Ibraahimne waxa uu helay 59 cod. Halkaa waxaa cod aqlabiyad laku qaaday guddoomiye Cali Cilmi Ibraahim oo yacni tiradii maxaa la yidhahdaa aan goobjoogga u ahayn ku qaaday cod aqlabiyad leh.
Dhankooda waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyagoona u mahadceliyey ergadii kala duwaneed ee u codeysay iyo weliba xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay.
In halkaan ugu hambaliyeeyo walaalkay Cali Cilmi Ibraahim oo noqday guddoomiyaha dhallinyarada beesha Yabar Madaxweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa in halkaan ugu hambaliyeeyo walaalkay, maaragtay, nin saaxiibkay ahoo in badan aan soo wada shaqaynay, saaxiibana aan nahay. Kulley haddii la tartamo, maaragtay, qof baan guulaysanahay, waa wada guulaysan horta, mataqaana kalama guulaysan. Waxaan rabaa walaalkayna halkaan ugu hambaliyeeyo, waa ku garab taagannahay sidii loo doortay oo maaragtay wadajirkeeda codka loo siinay inaan ula shaqaynaan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan beesha Yabar Madaxweyne, anoo kala saarsaaraynin, maanta codkooda isiiyeen ee iigu helayaan waxa weeyaan inaan noqdo guddoomiyahoodii. Wixii waxa waaye waxqabad lasoo bandhigayo, wixii kale insha Allah waxaa noo madala caleemasaarka.
Martidii ka soo qayb gashay ayaa dhankooda u hambaliyeeyey labada xubnood ee la doortay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa labadaba. Waxaan rabaa si Gaar ah inaan ugu mahadceliyo marti sharafta na soo ajiibtay ee sharafta leh ee wakhtigooda qaaliga ah ee na soo siiyey, way mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Cilmi waxaa la Cali Cilmi oo loo doorto guddoomiyaha beesha Yabar madaxweyne, iyo sidoo kaleeta guddoomiye ku-xigeenka ee loo doortay Garaad. Runtii doorasho meesha waxaa ka dhacday oo aad u kulul, xamaasad laheed, waqti badanna la soo geliyey.
Mataqaanaa si aqlabiyeed leh cod sidaa u badan oo ku guuleysto guddoomiyaha waxaa waaye waa howl asi u taala waaye in dadkaan oo dhan si aqlabiyad leh u doortaan. Waxaa waaye waa howl asi laga rabo inuu qabto waaye. Ninka ka horeeyay Qadaran asina waxaa waaye shaqada uu qabtay. Waxaan markhaati ka nahay in dadkan tiimka hore isu keeneen guddiga doorashada, asigana laga rabo dadkan isku hayntooda.
Walaalaha waxaan kaloo kula dardaarmayaa, maadaama ay tahay caasimaddii ummadda aad joogtaan, dadkan kale walaalada in wax la qaybsataan loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Dhan walbana way noqon doontaa.
Guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkana waxaan rabnaa inay maaragta ay naftirkooga ay shaqada loo idmaday ay maaragta ay u yeeshaan dulqaad. Annagana waa la shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan leeyahay adeerkay Cali Cilmi Ibraahim, hambalyo, hambalyo, waana u qalantaa intaani iinka badanne waa ka rijeynaa.
Anigoo ku hadlayaa beesha Daarood afkooda, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Run ahaantii waxaan is leeyahay waa laba nin oo dhallinyaro ah oo kolley intaa Cali Cilmi ka aqaano waa nin aqoon-yahana, adkaysi badan, dadaal badan. Yeelka guddoomiye ku-xigeenkana haddaaya markuu meeshaan ka khudbeynaya ujeedayo, aniga kolley haddaan dadka codaynaya aan ku jiri lahaa, asagaan u codayn lahaaba, sababtaa wuxuu ka hadlaya waxay ahayd baahiyada jira ee dhallinyarada haystuu ka hadlayay. Dabcan laba qof oo muhiima doorateen.
Waxaa kaloo hambalyo u diraa guddoomiyaha la doortay, saaxiibkii Cali. Haddii Cali uu guulaystay iyo haddii uu Garaad guulaystaba, waa suuq weel ku daata waaye, marnaba si uma khasaaro. Marka labadooda waa u hambalyaynaynaa, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka. Ilaahi subxana wa tacaala idinla fududay mas-uuliyadda idin saaran. Guddiga waxaa laga filayaa inay soo dhisaan golo fulin ah oo ka kooban dhowr xubnood, kuwaasoo ka shaqeyn doona danaha reerka beesha Yabar madaxweyne.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.